Laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee dalka ku dhashay baa tallaabo sharciga ka qaaday.
Waxay leeyihiin annaga meesheena lama imaan karo, cid qof Soomaaliya ka tirsan halkeena ma imaan karo, gacanaa ku qabanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya kama soo degi karo ay leeyihiin.
Taa waa ta iyagu leeyihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay tan laga qaban karo, tallaabo sharciga laga qaadi karaa. Waddanku madaxweynuu leeyahay, dad baa ka dhashay dalka.
Kartay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka halkan isugu soo baxay gabadhan Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka diidan in qayb ka mid ah Soomaaliya la qaato. Dareenkaaga ka waran? Somaliland baa ka soo jeeda adiga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bilan Cismaan Cabdinuur. Maya walaal, Somaliland kama soo jeedo. Aan halkaa kuu saxay, gabadh reer Waqooyi Bari oo reer Laascaanooda baan ahay. Waanu ka soo horjeednaa halaqadda Ilaahay ee goobta fagaaraha weyn isugu timi. Waxay ka soo horjeedaan dalka Soomaaliya qayb ka mid ah in Yuhuud iyo weliba gaalo la keeno. Dadka reer Somaliland ee gaala raacaan waxaan leenahay isku noqdaa, bal waxaan aad wadaan maxaa la jeegaa, dib iskugu noqda. Haddii aad dib iskugu noqona, tallaabo sharciga gacan biraa laydinku qaban doonaa.
Tallaabo ka qaadaya?
Tallaabo waxaa ka qaadaya dadka dalka iskale ee Soomaaliyeed. Marka dowladda laga yimaado, dadka Soomaaliyeed ee dalka ku dhashay baa tallaabo sharciga ka qaadaya.
Waxay leeyihiin annaga meesheena lama imaan karo, cid qof Soomaaliya ka tirsan halkeena ma imaan karo, gacanaa ku qabanaynaa, madaxweynaha Soomaaliya kama soo degi karo ay leeyihiin.
Taa waa ta iyagu leeyihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay tan laga qaban karo, tallaabo sharciga laga qaadi karaa. Waddanku madaxweynuu leeyahay, dad baa ka dhashay dalka, ma garatay? Waddan degmooyinkan ay tirsanayaan reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq, dalkan ay tirsanayaan waa waddan Soomaaliyeed, waa waddan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay, waa waddan Soomaali laga beeray, waddan Yuhuud laga beeray maaha.
Walaalaha halkaas ku nool way dabaaldegeen, waxay u dabaaldegeen ictiraafka ay qaateen oo ayagoo dhahay koonfurta annaga waxba nooma aha.
Walaalaha dabaaldegay waa dad kooban oo la khalday baan aaminsanahay. Waa dad kooban oo la khalday, halaqad Ilaahayna ma aha. Waa dad kooban oo la khalday. Waa talabayse ictiraaf la siiye ma jirto. Haddii ictiraaf la siiye, locationkoodaa bedelmi lahaa. Hadda haddaad locationka gelisada Hargeysa, Soomaaliya kuu soo saaraysaa. Marka taasina waxayna tusinaysaa ama ay caddayn u tahay in aysan weli aysan aqoonsi sax aysan helin. Israa'iil laftiga dal ma noqon karaan. Waxaa ka hortaagan waxyaabo badan. Degmooyinka haystaan iyo gobollada haystaan baa ka hortaagan inay dal noqdaan. Aqoonsi inay helaan waxaa ka horeysa dowladda federaalka Soomaaliya inay aqoonsi ka helaan. Federaalkiina waxay taagin annagu kuma tirsanin. Marka waxyaabo badan oo taas ka mid baa ka hortaagan.
Waa gartay. Ugu dambeyn maxaa baaq u jeedinay?
Ugu dambeyn waxaan baaq u jeedin lahaa Ilaahayna noo noqda oo Yuhuud waa markii u horreysay ee Yuhuud ay inaga, waxaa weeye tallaabadii ugu horreysay ay muslimiinta kaga adkaatay bay noqon kartaa. Taasina waxay noqotay inay Soomaali noqoto. Marka taasna waa fikraanu aad uga xunnahay in Yuhuud ay Soomaaliya tallaabadii ugu horreysay ay ka hesho inay liidaan muslimka. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahayna nagu noqda, islaamkiina nagu noqda. Waxaa kaloo uurku taallo xun ah in ay calanka Yuhuudda ay maxaa jiray waddan muslim lala dhex maro. Taasaa aad waxaa laga murugooda. Waxaan leenahay Ilaahayna nagu noqda, iimaankiinana soo celiya. Sidaas kuma helaysaan wax wanaaga iyo ictiraaf midnaba kuma helaysaan. Waa mahadsantahay hawladeena.